Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta si wada jir ah u kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, iyagoo u kurgelaya xaaladda dadka maxaabiista ee xabsigaasi ku jira. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Booqashadan kormeerka iyo kuurgelida isugu jirtay waxaa ku wehelinaya xildhibaanada, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka, iyadoona uu kusoo dhoweeyey taliska guud ee ciidamada asluubta iyo xabsiga weyn ee Garowe taliyaha ciidamada asluubta Puntland Jenaraal Cali Nuur. Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed, kana mid ah guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu horreynba warbixin kooban ka siisay taliyaha ujeeddada socdaalkeeda iyo meelaha ay doonayso inay si gaara wax uga ogaato.
Dalka meeshan hadda maxaabiista jeelka ku jirta ay ku xiran yihiin oo dembiyada ugu badan ay u xiran yihiin, hadduu jiraan maxaabiis muxuu ahaa xanuun la nool oo maaragtay meeshii ku xiran, hadday jiraan kuwo waqtigoodii waqtigii lasii dayn lahaa tusaale ahaan uu dhammaaday oo aan haddana looga yeerin maxkamadda hadday jirto, iyo arrintaaniti dhallinyaradan laga keenay Seychelles oo xaaladooda ay ka baxsan tahay sida normalka ah.
Jenaraal Cali Nuur, taliyaha guud ee ciidamada asluubta Puntland, waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee booqashada ugu yimid nolosha maxaabiista Puntland iyo caqabadaha jira.
Ee dhib hadda ka taagan xagga xabsiyada ma jirto, aan ahayn dadka laga keenay dibadda oo ahaa dadka loo haystay barcabadeeda oo lagu soo xukumay dibadda. Laba xukun bay ahayd, kuwa wax lagu xukumay gudaha, kuwana wax lagu soo xukumay dibadda. Dadka gudaha lagu soo xukumay dhammaantood, dadka lagu soo xukumay gudaha lagu xukumay dhammaantood xabsiga u dhammaaday. Wax maanta xidhan ma jiraan. Xarig wax ku soo haray wixii lagu soo xukumay dibadda.
Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed waxay si gaargaar ah u booqatay qeybaha kala duwan ee uu xabsigu ka kooban yahay, kana dhagaystay maxaabiista tabashooyinkooda kala duwan ee xilligaani, una ballan qaaday inay gaarsiin doonto madaxda sare ee dalka iyo baarlamaanka Soomaaliya intaba.
Xukumo aanaan qaadi karin baan xukumanahay. Waxaan idinka rabnaa gurmad baan rabnaa annagu.
Future iyo caalam dambe oon rajo dambe aanu ka qabin. Waay waan curyaanay, mid macaan qaba, mid indhabeelay, mid keliya xanuunaya, mid xidid intuu ku kacay codkiisii ka xidhmay oo ma hadlayo, qoraal buu kugula hadlayaa. Okay, waay buu ku noqday noocaa. Qof dhaha ma la waayo dadkani maxaa lagu haystaa? Soo bandhiga ajandaga, soo bandhiga.
Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan maanta codkiinaan iyo qoraalkan kan ka sameynaya asbuuca intuusan dhammaanin, aan khamiista la gaarin, aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u geeyo hadduu Ilaahay idmo. Intaasaa idiin ballan qaadaya, waana idinla soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay. Sidoo kaleeto guddoonka baarlamaankaan geynaya.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.